Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya oo marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, qorshayaasha culus ee dejinaysa dowladda Abiy Axmed ee ka dhanka gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay halkaasi ka wada qorshayaal waaweyn. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey fashilkii weynaa ee lagu soo fashiliyey safaaraddan ka dhisan bartamaha madaxtooyada dalka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ku doonayo inuu gebi ahaanba iskaga caabiyo xogaga xadhkaha soo goosta ee Axmaarada ee doonaya gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya ay si deg deg ah kula wareegaan, iyadoo sarkaal sare u hadlay xogaga Fana uu sheegay inay geli doonaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, xukunkana ay qorsheeyeen, gebi ahaana Faana ay ka shirayso wareegga labaad ama gulufka labaad ay qaadi doonto inay Addis Ababa ku geli doonto. Tigray maxaad ogeyn oo ka cusub? Getachew Reda oo gebi ahaanba ka shiraacday magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray, iyadoo dowladda Eritrea halkaasi ay ka wado dhadhaaqyo xoogan ama deegaanada ay gacanta ku haysa ciidamada Eritreyaanku ay daabulayaan hubka aadka culus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya. Waxaan ogsoonahay inuu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeray, inay xaaladdu aada u adkeed, in dalalkani lalahaa ama ay warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba ay qorayeen labadan dal inay meesha ugu xumeed ka marayso, laakiin waxaa lasoo ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalba kula jiro Itoobiya. Waxaad ogsoonayd safaaraddii Soomaaliya ee ku taalay magaalada Addis Ababa inuu safiirkii dee waagi ugu hortay khilaafka bilowdayba inuu iskaga soo sharaacday, iskaga soo tegey, dowladda Soomaaliya ay dagaal ku baaqday. Laakiin waxaa la leeyahay safiirka Itoobiya weli Muqdisho madaxtooyaduna ka shaaheeya, maqaaxida ku dhex taala madaxtooyada ayuu ka qaxweeyaa la leeyahay. Hawshaasoo dadka Soomaaliyeed ka degi weyday. Marka xaaladii colaadeed iyo Itoobiya odogeed weerarkay soo qaaday, eraboodadii gobolka Gedo la wareegtay, Baayo Bakool la wareegtay, ku sheegtay 50,000 oo ciidan inay gudaha Soomaaliya soo gelisay, say isu qaban kartaa safaarad Muqdisho joogta iyo dagaal baa Itoobiya lagula jiraa, lanana qorsheynayay in ciidamada Itoobiya xoog qori lagaga saaro gudaha dalka Soomaaliya? Arrintani dadka Soomaaliyeed say u aamini karaan dowladda Soomaaliya?
Horta arrintani waa arrin caqabad weeye. Waa arrin ay aada baraha bulshada iyo meel walba kaga hadlahayaan ummadda Soomaaliyeed weeye.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii Itoobiya 1dii bishii January ay ku dhawaaqday inay heshiis la gashay maamulka Somaliland, gaar ahaan waqooyiga oo halkaasi dekadi iyo dhismo iyo dhul laga siinayo, waxaa weeye ummadda Soomaaliya aad bay uga falceliyeen.
Hay.
Waxyaabihii lagula taliyay waxay ahayd diyaaradda xidh, safaaradda caydhi, waxa weeyaan haddii behe kuusama guley tallaabo qaad. Wixii Itoobiya unbaa tallaabo u yaqaana.
Waan gartay.
Laga bilaabo waagaasi Xasan Sheekh Maxamuud wax tallaabo oo hadda ama inuu wadamo fara badan intuu marmaray dibadaha intuu diyaarad qaato lacagihii ku dhameeyey dalka Soomaaliya uu leeyahay, ma garanaysaa, Itoobiyana soo weerartay Itoobiya kana mooyaane, wax tallaabo oo uu qaaday adugu balgaro.
Waan gartay.
Safaaradii muusa caydhinin, qunsuladii ma garanaysaa ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya muusa xidhin, haddii ebehe kuusama ogolya ciidamada ATMIS kamayna bixin, bal Itoobiya tallaabo qaaday oo garoomadii shan garoon oo gobolka Gedo iyo deegaanada ku yaalay iyo dib u qabsadeenba.
Waan gartay.
Waa markaan lahaa weeye ninka lagu magacaabo Abiye yaa ka dhuuqdhuuqsan Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Yacni Abiyaa ka kakan xagga barnaamijyada iyo dowladda iyo ku dhacda, Abiyaa kaga kakan.
Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud qabsashada dalka meeluu maamuli ma garanayee, waxaa uga daran kursigiisu waayo.
Hay.
Oo hadda xaggee yaad madaxweynuhu noqon ba haddii Itoobiya meesha qabsato?
Waan gartay.
100 madaxweyne oo kale ka sameyn meesha.
Hay.
Beri dhaweyto waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud in sir laga fashilay.
Hay.
Mana aha waxaan ku dacaydaynayn. Cid walba way og tahay.
Waan gartay. Hay.
Diblomaasiyiintu iyo siyaasiyiintu way og yihiin. Markii uu hubka ka soo galay gobolkan, maxaan ku dhahay, magaalada Cabuudaaq ee hubkii ma garanaysa la qaniimaystay gacanta qoladaasi reer Cabuudaaq ay gacanta ku dhigeen, waxaa dhacday shidow in ma garanaysaa cod laga duubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku haya sheega adigu haddaad Qoorqoor tahay inaad hubkaas soo gelisay, inuu hubku nooca ahaa, aniga marka hay sheegin inaan lug ku lahaa buu leeyahay.
Hay.
Madaxweyne Qoorqoor buu la hadlaya maamul goboleedka Galmudug.
Waan gartay.
Itoobiya codkaasi WhatsApp baa lagula hadlaye, WhatsAppkaasay ku heshay Itoobiya.
Hay.
Codkii intay heshay ayay Qaramada Midoobay geyso, Maraykanka u geyso meel waa ka Xasan Sheekh Maxamuud uu qiranaya baa lal hubka inuu asagu leeyahay.
Hay.
Hubka inuu isagu leeyahay.
Inuu asigu leeyahay oo Soomaaliya fadqalala ka wado waa kan baa lagu yidhi.
Hay. Waan gartay.
Etoobiya geynaysa.
Hay.
Etoobiya safaaradda waxaa ugu dhex taalla haddii bay kuu samogle qalab ay ku xandhagaysato madaxda Soomaaliyeed.
Hay.
Midda kale, qof walba oo xildhibaana ama senatara ama wixii ah waxay fariimo ugu dirtaa WhatsAppka.
Hay.
WhatsApp aan la garanayba fariimo ugu dir oo digniin ah iyo hanjabaad ah.
Waan gartay. Hay.
Xildhibaano fara badan iyo wasiiro fara badan baa loo diray. Hadda senatare ka tirsan golaha sanadka ee aqalka Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka wasiirka arrimaha dibadda weydiinaya.
Waan gartay.
Halkaas wasiirku been buu ka sheegay.
Hay.
Wuxuu yidhi dowladdii Shariif iyo tii Xasan iyo tii wixii oo dhan way wada joogaan buuri. Waa beena, tii Jabuuti iyo safaaradda Etoobiyaba xilliga Farmaajo waa laga ceyriyo, waxa weeye meel banaanka baasha ka ah ayaa laga siiyey guryo lagu ilaalin jiray oo ammaankooda lagu ilaalin jiray.
Hay. Waan gartay.
Shuqul kumayna lahayn madaxtooyada, shuqul mayna ku lahayn.
Hay. Mayna ku lahayn. Hay.
Hadda Xasan intuu yimid baa la soo celiyey.
Waan gartay.
Marka horta waa nasiib darra weyn wey horta arrintaas.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ka hor baan sheego, waxaan idhi laba faras buu saaran yahay.
Hay.
Mid waa midka dowlad xumada iyo maxaan ku dhawciisiga, midna waa midka musuq maasuqa, midna waa miduu ku doonayo, ma garanaysaa, in dalka Soomaaliya inuu ku mideeyo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Wixii oo idil waa hal bacaad lagu lisay adugu.
Hay.
Ma garanayna marka meel ay ku dambayn doonto, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Safaaradda madaxtooyada ku leedahay qorshaheeday bay wadataa. Soomaaliyana laaba kuma duweyso, dalba uma aqoonsan laha Etoobiyaanku Soomaaliya.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud baana ka shaqaynaya waxaas.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Doctor Abiy Axmed wuxuu qaadayaa tallaabooyin culculus oo uu ku doonayo inuu maaragtay gebi ahaanba uu ku difaacdo kursigiisa. Addis Ababa kulamo waxaa ka dhacay Abiy Axmed iyo udhexeeya saraakiisha ciidanka dalka Etoobiya oo Abiy uu ku eedeynayo in ay ku fashilmeen gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan xogaga Axmaarada. Sidoo kale wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu dhanka xuduudka oo kaleete, deegaanka Soomaalida oo kaleete ama gobollada hadda Bakool iyo Gedo oo kaleete, ayadana wuxuu leeyahay waa inaad dadka kasbataan, siduu saraakiisha oola hadlayay ama muuqaalada halkaasi laga qaaday. Wuxuu leeyahay waa inaad dadka kasbataan si aad u heshaan dad inaga garab dagaalamo danaha Etoobiya ee fuliya. Horey waxaa looga hayay Burhaanu Juula inuu yidhi Xasanow madaxtooyadaada ilaasho, annagoo xabad ma ridayno, xabadda kuwaada kula dhashaa ridi doona oo ka shaqeynaya wadajirka Soomaaliya Etoobiya ayaa ridi doona, oo annagu intaana kugu ridi adiga kugu ridi doona, taada ilaasho uu leeyahay. Marka Abiy Axmed waxaan ogsoonahay inay xabada kusoo dhacayso, xabada ku socoto, dhan kastana ay kaga socoto, dhankan Oromadana kaga socoto, dhankan Axmaaradana kaga socoto. Siyaasadiisa Soomaaliya ku aadanna uu ka rajo qabo inuu Soomaaliya maaragtay uu gacanta mustaqbalka uu ku dhigi doono. Sidaad aragtid baraha bulshada dee Oromada ku doodaysa ilahay qorshaha uu Abiy dejiyey bay dhaheen ee ahaa in Oromadu Jabuutina ay tiri ahaan ku bataan, Somaliland ay ku bataan, Puntland ay ku bataan, koonfurtana sidoo kale qorshaheedu wuxuu yidhi ninka Oromka hadlay waa 1 2 3 4 buu yidhi. Wuxuu yidhi one waa Jabuuti buu yidhi, Jabuutina xuquuq yeelano anagoo Oromaa, aan xil ka helno, Somaliland inaan ka helno, Puntland inaan ka helno, markii dambe Muqdisho aan u gudbaynaa buu yidhi. Marka qorshaha Oromada sidaasaa ee Abiy Axmed uu dejinayo, ummadda Soomaaliyeed si weyn uguma baraarugsano, oo dee waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed ayagu bas arka. Hadda Xasan kursigiisa uu difaacanayaa mooyeene cadowga ma arko. Xasan wuxuu uga walbahaar badan Soomaaliya doorasho dadban baa ka dhici iyo Etoobiya ha qabsato oo adiga lagugu sii hayo, Etoobiya ha qabsato oo ogolyahay ka jecel yahay Xasan, oo asaga dee taasaa u daran. Marka taa markaan ka nimaano dhankan Axmaarada iyo Oromada, waxaa la leeyahay haddii Axmaaro xilkan la wareegto oo Abiy xoog kursiga uga xayuubiso, Addis Ababa ay galaan, labaa isda garab taala. Axmaara Etoobiya ma xasilin kartaa? Federalismkii daalanaa ee Abiy uu baabi'iyey ma hal may soo toosin doonaan, mise undernetka Abiy uu rabay ee dalkan uu keligii ku haysto ee halka dowladeeda ay sii xoojin doonaan, mise umaba suurtageli karto Etoobiya haddaan federation laga dhigto Etoobiya aan dib loo aan meeshi aan meel ay kusii wada joogto kale oo federal wix xagga kasii xiga aan ahayn kuma shaqeyn karto. Bal waxaasoo dhan markaas barbar dhigto, Abiy ma kula tahay barnaamijkiisa siduu wax ku wada iyo xaaladdu ay tahay inuu nin difaacan kara yahay? Axmaara hadday kursiga ku guuleysato Etoobiya mid xasilin karta ma tahay?
Horta dhowr xaalaan u kala qaadaynaa, Shidow.
Hay.
Mid waa Abiye iyo qorshihiisa.
Hay.
Abiye horta waxaa la yidhaha, waxaa la leeyahay wuuna ka madax adag yahay Ku dhacna wuu ka leeyahay madaxdii hore Etoobiya. Ku dhacda waxaa weeye in barnaamijka qorshaha hindisahaada inaad lugta geliso ooda ka cabsoonin. Waa cornel dhaga adag, wuuna ka geesisoon yahay baa la yidhaha madaxdii hore. Xagga fashilka iyo guushana waxa weeyaan, qofku hadduu ku dhac leeyahay, inaad fashilantana waa suuragal, inaad guulaysatana waa suuragal. Labaduba wax isgarab yaalla weeye.
Waan gartay.
Etoobiya waa run, marxalad qallafsan bay maanta maraysaa. Amxaaraa dagaalamaysa, Tigreegii baa cidiya ku taagan, Oromaa dagaalamaysa, Soomaalida iyo deegaanadii kale isha ku haya. Yacni Etoobiya waa meel khatarteedu ay badan tahay uu hogaaminaya maanta Abiy Axmed. Waa meel khatarteedu ay badan tahay.
Khatarteedu
Noocaa ay tahay maanta dhibaatada ugu weyn laba qowmiyadood buu ka sheeganaya. Waa qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaarada weeye. Tigreegana de waad ogeed oo 2 sano oo dagaal holac ah buu la galay. Amxaaradana waxa weeyaan haddii ebehe kuu samogol yahay, hadduuba dagaal xun kula jira oo waxa weeyaan dhayli dagaalla culculus baa ka socda deegaanka Amxaarada. Waa khataraha kasoo jijiila wey dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Laakiin hal buu kaga duwan yahay, maxaan ku dhahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu rabaa hadal wax taariikhda gala inuu uga tago. Barnaamijkan xataa hadduu fashilmo waqooyiga Soomaaliya ee Muuse Biixi Cabdi uu u saxiixay, Itoobiyaanku waxay rabaan saxiixa inay haystaan oo waabaan heshiis la galo, tallaabadaasaan qaadnayba ayaga wax dhan u ah. Xataa haddaan hadda la fulinin tallaabooyinka uu qaaday, wuxuu qabsaday ilaa iyo, ma garanaysaa, shan garoon oo gobolka Gada ku yaal uu qabsaday. Maalin waxay soo saareen 22,000 oo loogu talagalay Soomaaliya gudaheeda inay ka dagaalamaan baa noo joogta buuri. Meesha Etoobiya 22,000 ay ka leedahay waa 44,000 wey, waa kala badh bay sheegtaa. Ugu yaraan 50,000 oo ciidana Etoobiya ka joogta oo hubaysan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu laba xaalo ayaa dhibaato markay ay haysataa. Kow, horta dad qualified ah oo dowladnimada dalka Soomaaliya maanta hogaamin kara oo shirqoolada fahmi kara maanta golihiisa wasiirada iyo guud ahaanba dowladdiisu kuma jiraan. Kura yar yaroo dab jadiid oo siimad ka wada baxay oo macno badan sii lahayn oo aqoon ku filan aan lahayn, qaarra macallimiin ah, qaarra meesha ka baxay wey. Waa Odawaa iyo Faarax Cabdulqaadir iyo, ma garanaysaa, waxaas isku wada duuduub. Anugu xabad xabad baan u wada aqaanaa. Dad qualified ah oo dowladda dalka Soomaaliya maanta dalkaa burburay ee kala tegay ee noocaa dad maanta hogaamin kara maaha.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu weyn. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta kursiga nasiib unbuu leeyahay mooyaane, nin hadda maanta hogaanka dalka Soomaaliya lagu aamini kara maaha.
Waan gartay.
Codadkiisi baa la dhegaysanaya. Hadda hadalka uu leeyahay Burhano Juro uu leeyahay kursigaada naga ilaasho waa run. Baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka Etoobiya gacanta ku wada hayaan, golihii wasiirada gacanta ku wada hayaan.
Waan gartay.
Dowladihii dalka Soomaaliya soo maray waa dowladda ugu jawaasiis badan wey. Jawaasiista ugu faraha badnaa baa ku jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Hadduu fiirso, jawaasiista ugu faraha badnaa ayaa ka shaqeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta, ma garanaysaa, kula jira oo xogta bixinaya.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxyaabaha noocaasa ma ka dhagalaya mise kama dhagalaa? Wuu og yahay, laakiin waxba kamuu qaban karo. Isaga kursiga inuu sii joogo iyo lacag iyo hanti iyo khayraad baa u daran. Haddii khayraad iyo hanti maxaad kula soo bixi haddii dalkii la qabsado?
Waan gartay.
Haddii la qabsado maxaad kula soo bixi? Marka horta khataraha noocaasa ee dalka maanta Soomaaliya ku dhacahaya, kow waxaa ka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah. Puntland maanta lama hayo, Jubbaland lama hayo.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo waxaa la sugaya inuu ku dhawaaqa asagana inuu Koonfur Galbeed inuu ku dhawaaqa la rajaynaya.
Koonfur Galbeed.
Wixii Muqdisho uu kala yimid wax ka duwan inuu ku dhawaaqa la rajaynaya. Dee Xasan Sheekh Maxamuud yuu hayaa? Gobolka Banaadir masuu hayaa? Gobolka Banaadir ayuu hayaa, oo weliba kooxii ka dhurdurdayn jira koonfurta Soomaaliya ay iyaguna dagaal kula jiraan oo qaybo ay ka maamulanayaan.
Bas haya.
Xasan Sheekh Maxamuud marka caqli fayow oo dalka Soomaaliya uu ku maamulayo ma hayo. Muu hee?
Muu hayo.
Muu hayo. Waad aragtaa, Somaliland way sii jaqaafisay intuu hadda joogay ayay sii siibatay oo waxa Itoobiyaanka ay u gashay.
Waan gartay.
Puntland wata iyadana wadadii kale qaaday.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan tegaynaa Jigjiga. Jigjiga saad ogsoon tahayba kulamo xasaasiya iyo shirar aan kala joogsi lahayn baa ka socda. Ninkii ugu dambeeyey ayaa maalnimadii shalay Jigjiga soo gaaray. Waa ninkii Cabdiraxmaan Ciid.
Waa jira ha.
Ha. Shalay iyo wafdi asna hogaaminaya, shalay asna la soo dhaweeyey.
Garta.
Shirku kusoo biiray.
Garta.
Shirka hawshiisu way culus tahay, dadku wax xog oo badan kama ay hayaan.
Garta.
Maxaa ka ogtahay marka?
Niyow, shirkan waxaa weeye waxyaaba qodobo dhowraa lagu soo qaadayaa oo loogu qoomaalinayo, Oromaduna ay dabada ka riixayso, waa sida laleeyahay. Laakiin madaxweyne Mustafe aad buu u diidan yahay. Adeer wuxuu ku yidhi barnaamijka federalismka ama xil wareejinta deegaanada haddayna ka suuragelin haddii behe kuu samogol yahay deegaanada kale, anagu ma bilaabi karayn. Meeshan jabhadaa ka dilaacay, meeshan dhibaato kale iyo kacdoon shacab baa iman kara.
Marka ma suuragelayso buu taagan yahay madaxweyne Mustafe in magaalada Jigjiga ismaamul magaalo laga dhigo hoostaga.
Dooda kamid ma tahay ismaamul magaalada Jigjiga laga dhigo?
Dooda way ku jirtaa. Gobolka Faafan baa ku jiro, ma garanaysa, hadda 7 kilomitr bay usoo galeen. Waxaa ku jiro waddo Wajaala ka soo baxayso Oromiya ay leedahay oo ciidankeedii iyo qorshaheedii iyo ammaankeeduba ay Oromo ay la wareegaan.
Oo rabo in ayagu la wareegaan.
Waa qorshayaasha ay ku doonayaan Oromadu inay badda aakhirka ku gaadhaan wey. Inay badda aakhirkii Ay ku gaadhaan wey.
ku gaadhaan.
Mustafe wuxuu ku yidhi haddaad arrintaas samaysaan, dee wax allaale wixii jabhade ahaaba dhaqaaqaye, dee waa kana idinku sameey, waxaad samayn lahayd sameeye. Ha isku kicinina. Ethiopia waa federalism. Haddii Ethiopia rabto inay dekada, waana xaq dee, waana hadal runa weeye. Ethiopia hadday rabto inay kala soo degto, haddii bay kuusan ogol yahay dekadahan kala soo degto, dee si nabadgelya ciidanka ammaanka yaa meel walba waxa ku marsanaysaa. Laakiin dhul adeer lama helo. Wax allaale wixii federaalka ka yimidna cadaadis bay ku saarayaan, waa isku barbar weeye. Ninkii lagu magacaabi jiray ina Shaale waa ka barbaro xoogow.
Khilaafaa jira.
Khilaaf baa jiro, aad buu yuu ugu laban yahay federaalka. Aad hee.
Federaalku u dhowr dugel yuu rabaa.
Yuu aad buu ugu dhaga nugul yahay federaalka. Beri dhexdaa waa kii Muuse Bixi lahaa Soomaalida kale way ogoshahay, beeshan dhexe ee beesha Ogaadeena Ayaa ogolaynba in ma garanaysa Etoobiyaanimadii la laqo.
Yaa waxba ogoleen.
Marka dadkan kale dowlad deegaanka Soomaalida degan sideedaba waa horay oromismka qaadan lahaa, luqadda iyo afka iyo diinta laga bedeli lahaa. Waana xaqiiq wey. Laakiin kuwan maxaan ku dhahay?
Beesha dhexe.
Beesha dhexe weligeed iyo aleed waa iska mucaarada, qub iyo qacda bay ku hayso. Madaxweynenimada waxa loogu sabaxay mar walba waa saas wey. Madaxweynenimada deegaanka wax mar walba iyagoo loogu siinayo, Majorityna way ka yihiin, duurkana way geli oo xabadda iyo qoriga waa u dhib yaryahay.
Yaa saas. Waan gartay.
Xabadda iyo qoriga Waa u dhib yaryahay.
Waa u dhib yaryahay.
Marka arrintaasi waa arrin taagan wey. Waa arrin hee.
Arrin taagan waay.
Arrin taagan wey. Dowladdu cadaadis bay soo saaraysaa dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin Mustafe waa nin aqoon-yahana, waa nin falsafada aada u bartay weeye, waa nin hadallada magaranaysaa kugu dabagedin weeye, waa nin waxa ay doonayaan fahansan weye, waa nin qorshaha Etoobiya fahansan weeye. Laakiin culayska la saaraya ma ka badbaadi doonaa madaxweyne Mustafe culayska intaa leeg, mise uu dhex dabaalan doonaa? Lama garanayo.
Waan gartay.
Waka.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Waa dhab, xaaladdu way adag tahay. Dowlad deegaanka ee Soomaalidana waxaa ku soconaya duulaan aada u culus oo jihooyin badan kaga wajahan, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay martigelinayaan xaalad aada u adag. Madaxda Soomaaliyeed ee dhammaanteed soo qulqushay, qorshayaal waaweyn ayaa jira. Xataa waktigii xisbiga la dhisayay arrintani mayna dhicin inay intaa in leeg oo madaxa madaxweynta Soomaalida dhammaan loo soo waday, nin walbana dhabarka laga soo taabtay, nin walbana qorshe gooni ah wato, maamulka Mustafana ay dul tuman yihiin, shirarkuna ay maaragtay ay marba marka ka dambeysa ay kusoo bireen xoogag hor leh oo ayaguna barnaamijkaas sii xoojinaya. Marka kolley wixii kasoo bax banaanku iman doonaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana Mustafe dadku aad bay ugu kalsoon yihin. Mustafe waa nin aqoon-yana, waa nin usoo joogay dhibaatooyin badan oo deegaanka ka dhacay. Marka wixii jiraba cakaara ayuu imanaya. Shacabka ayaa loo baahan yahay inay indhaha furaan, deegaankoodana ay difaacdaan.
Wax yar baan rabaa inaan kuugu daro. Hadda waxaa jirta markii arrimahan ay soo baxeen Itoobiyaanku inay xidhiidho la sameynayaan jabhadda ONLF. Hadda jabhadda ONLF waad ogtahay oo waxaa lagu yidhi imaada Jijikaalay ku qabsada, maxaan ku dhahay?
Shirkiin.
Shirkiina golaha dhex ku qabsada. Saraakiishii baa lagu cayaa oo laleeyahay ma dhaqaale xumaa idin haysa, sidee tihiin, xaaladiina ka warrama.
Yacni u qasbay inaad dur gashaan.
Ha, in yacni maxaa lagu qasbay inaad dib u noqota, waxyaaba noocaas weydiinayaan.
Yaa inay hortaagan.
Ha, su-aalo noocaasoo kaloo fara badan bay weydiinayaan. Su-aalahan waxay dabacsan yihiin inay xagga Mustafa ay u wajahaan, barbara ay kula dagaalamaan Mustafa, ku cadaadiyaan, barbara iskaga dhigaan qoladan inay dejinhayaan. Marka Etoobiyan kulle waa dad khiyaamo badan, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabku way fahansan yihiin Etoobiya. Itoobiyana de weligeed ba lama jecla.
Etoobiya waa la yaqaanaa, dhibkeeda waa la yaqaanaa. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.